Bankiga Salaam ayaa imtixaan u qabtay ku dhowaad 70 dhalinyaro ah oo isugu jiray rag iyo dumar. Dhallinyaradani ayaa imtixaan u galay fursad shaqo oo ka bannaan bankiga Salaam Banki qaybtiisa Gaalkacyo. Maamulka Salaam Banki, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa goobjoog ahaa halka imtixaanka lagu qabanayay. Ugu horreyn, maamulaha Salaam Banki Gaalkacyo, Cabdiqaadir Muuse Guuleed, ayaa goobta ka hadlay.
Bangiga Salaam guud ahaan iyo gaar ahaan xafiiska Gaalkacyo waxay ku dadaalaan 100% maaha, 90% maaha, 95% maaha, 99% maaha, 100% waxay ku dadaalaan in imtixaanka ardayda laga qaadayo ama aqoon-yahanada laga qaadayo uu noqdo imtixaan cadaalad ah. Intaas waxaan filaya inay idinku filan tahay. Waxaa xaqiiqo ah oo xusid mudan oo aanu aragnay dad badan oo imtixaanka horey u galay inay hadda idinku jiraan. Sabab waa maxay? Nin shalay cadaalad darro tirsanayey maanta ma imaanaya? Waa adagtaa inuu yimaado. Shalay cadaalad darro tirsanayey maanta ma imaanaya. Macnaheed waxay kuu caddaynaysaa shalay cadaaladii uu shalay arkay buu maanta u soo noqday oo uu leeyahay, war shalay nasiibkaaga baa ku reebay, bal maanta nasiibkaaga tijaabi. Insha Allahu tacaala kulligin guul baan idin wada rajaynaynaa iyo shaqo wanaagsan.
Dhinaca kale, waxaa iyana kulanka ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey imtixaanka xubno ka mid ah maamulka Salaam Bank.
Maanta oo Jimco ah, bishuna ay tahay 5-tii Maarj 2021, waxaa sharaf weyn inoo ah inuu inoo qabsoomayo imtixaankii kaashiyeerka ee kasoo banaanaaday xafiiska Salaam Banki Gaalkacyo. Salaam Banki Gaalkacyo ama si guud bangiga guud ee Salaam Bank wuxuu caan ku yahay inuu yahay hormuudka bangiyada. Wax kalena uma noqon, waa tayada shaqada iyo markii la qaadanayo shaqaalaha lagu qaato imtixaan. Ujeeddada imtixaankan aan u qabanayno ayaa dhowr ujeeddo ah. Kow, horta booskaa bannaanaaday oo kaashiyeerka in la buuxiyo. Labo, in la helo shaqaale taya leh oo booskaa buuxin kara. Qaabkuu ku imaan karana waxaa weeye in la qaato, lagu qaato qaab imtixaan ah oo aan lagu qaadan qaab kale oo iska soo gelin ah. Ujeeddada saddexaad waxaa weeye bulshada magaalada Gaalkacyo in ay fursadaas dhallinyaradaas aqoon-yahanka ay u tartamayaan inay u sinaadaan. Qaabka lagu sinaan karana waxaa weeye in imtixaan hufan ay wada galaan.
Imtixaanka guud ahaan dhibcihiisa ama markskiisa waxaan ku saxaynaa 70. Wuxuu isugu jiraa shareeco iyo management iyo accounting. Shareecada 10% baan ku saxaynaa, 30 management aan ku saxi doonaa, 30 kalena waxaa lagu saxi doonaa accountingka. Intaa 70 bay isku tahay. 30-ka haray interviewga ayaan u dibdhiganay. Imtixaanku marka intaas unbuu ka kooban yahay. Interviewga waxaa usoo gudbi doona lixda qof oo imtixaanka ugu sarreysa baa interviewga usoo gudbi doona. Lixdaasaan marka insha Allah wax qofka ugu dambeeya oo finalka ah laga qaadan doonaa markii la isku daro dhibcaha imtixaanka iyo interviewga.
Annaga ka bangi ahaan halka waxaan u nimid inaan imtixaan ka qaadnay keliya. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaan la oran hebel baa la watay iyo hebel baa la watay. Annagu waxaanu fiirin doonaa insha Allahu tacala markaan imtixaanka ansaxno qofka ugu dhibcaha sareeya. Cidaan ka naqaano magaalada oo dee dad badan oo garanayna ma jiraan, ma inta badan reer Boostaan nahay. Marka keliya waxaan leeyahay kalsoonidaas imtixaanka ku gala gabadhii wiilba.
Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ayaa Salaam Banki uga mahad celiyey fursadaha ay dhallinyarada siinayaan.
Wallaahi waxaan u mahad celinaynaa Salaam Bank oo ardayda isugu yeeray dadkan aqoon-yahanka ahee maaragtay shaqada raadinaya iyo xilka cilmiga ay ku raadinayeen inay helaan fursadda siiyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Kolley waad aragtaan, rag iyo dumarba waa la yimid, qof walbana shahaado iyo tartan buu u yimid. Fursadda hadda taaganna waa hal fursad saa sheegtay. Marka in bangiga shaqo abuur fiican sameeyo baan rajaynaynaa insha Allah, oo wixii imtixaanka qofkii Ilaahay nasiibkiisa ku siimo inta kale ay caqligii iyo hal abuurkii la imaadaan ay bangiga kaga faa'iidaysan lahaayeen, maadaama bangiga maalgelin iyo shaqooyin uu alifo in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.